Diyaar ma tihiin? Okay. Bismillah. Waxaa farxad weyn iyo sharaf bay ah in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ii magacaabay xilka wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Magacaabistaas oo uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona soo dhaweeyey, iigu hambaliyey, iina rajeeyey inaan si fiican u gudan doono xilkaas muhimka ah. Waxaa jira waxyaalo muhiim ah oo muqadas ah u baahan in mar walbaba ay u socdaan howlaha dowladda ee maalmeedka, sida amniga. Siyaasadda arrimaha dibaddana waxay la mid tahay taas oo kale oo u baahan inay si joogto ah u socoto. Waxaan filayaa in aan rajaynayaa in waqtigan haray aan hawshii fiicnayd oo uu soo qabtay wasiir walaalkay safiir wasiir mudane Axmed Ciise Cawad aan halkeedii ka sii wadi doono. Wax badan oo nuxur siyaasadeed ah halkan kama oran karo ilaa aan iska aragno madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Wax badan oo shaqada ah kama hadli karo ilaa aan maro nidaamkii protocolka ahaa ee xaqiijinta baarlamaanka iyo dhaarinta xilka. Laakiin waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan inaan aad ugu mahadceliyo wasiir Axmed Ciise Cawad oo tan iyo maalintii la magacaabay ilaa hadda aan xiriir joogto ah lahayn, si fiicanna ii soo dhoweeyey. Idinkoo dhanna aa aada ugu mahadsantihiin soo dhoweyntan aadka u ballaaran. Aanan runtii waxaan kaloo jeclahay inaan u mahadceliyo kana cudur daarto inay ii suuragal weyday in aan jawaab ka baxsho ama maaragtay la xiriiro dadka faraha badan ee maaragtay hambalyada iyo tahniyadaha ii soo diray. Halkan ayaan waxaan jeclahay inaan uga mahadceliyo kuwaasoo isugu jira xildhibaano, wasiiro iyo mas'uuliyiin kale oo fara badan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay ii suurta gasho inaan halkan ka sii wadno ama siiba qurxinaba sumcadda Soomaaliya ee maaragtay ay leedahay. Arrimaha dibaddu waxa ugu weyn ay hayso waa inay haysaa sumcadda Soomaaliya. Waa mahadsantiin.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.